Madaxweyne Farmaajo oo Faarax Macalin ku amray inuu raaligelin ka bixiyo gefkii uu u geystay ciidanka Macawiisley iyo tallaabo uu qaaday oo noqotay mid la hadal hayo. Teleefoonka ayuu kula hadlay isagoo ku wargeliyay inuu telefishinka soo istaago, si deg degana raaligelin uga bixiyo tallaabadaas uu qaaday ee ciidanka Macawiisleyda ee iska xoreynaya ururka Al-Shabaab lagu gifay qadiyadooda. Warbixinta waxaan idinkula wadaagi doonaa xogta muhiimka ee ku saabsan hadalkii kasoo yeeray Faarax Macalin oo madaxweyne Farmaajo ka carooday, raaligelinta uu ka dalbaday inuu bixiyo iyo tallaabada uu qaaday ee noqotay midda sida weyn ay uga farxeen ciidanka Macawiisleyda ee sheegaraya ku faafaya dunida meelba ku toor. Maqal qaybta falan ugula wadaag aragtida inaga hageen ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Gobolada kala duwan ee dalka waxaa ka socda dagaalo adag oo ay markaasi dadka deegaanka oo is-abaabuli kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab oo doonaya inay si toosa markaasi uga xoreeyaan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolada kala duwan ee dalka. Dagaalkan ayaa mid si weyn ururka Al-Shabaab looga xoreynayo, iyadoo markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalkan horboodaya ay sheegeen inay hadda diyaar yihiin inay si toos ururka Al-Shabaab ugala wareegaan deegaanada ay markaasi maamulaan. Faarax Macalin oo ah siyaasi si weyn looga yaqaano deegaanada maamulka markaasi Kenya ayaa si ba-an waxa uu uga hadlay arrinta la xiriirta in markaasi mas-uuliyiinta maamulka ciidanka Macawiisleyda ay khatar ku yihiin tan ugu horeysa ee markaasi hubkan ay dowladda Soomaaliya kusii daadgoreynayso, taasi oo laga cabsi qabo inay khatar ku noqoto dadka Soomaaliyeed ee markaasi doonaya inay noloshooda hagaajistaan, Al-Shabaabna iska saaraan. Faarax Macalin oo wareysi siiyey telefishinka caalamiga Universal ayaa waxa uu sheegay in si deg dega mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee maamulku ay markaasi ugu diyaar garoobaan inay wajahaan khatar cusub oo sababi karta markaasi khatarta ku ah maamulka ay noqon karta ciidankan la hubeynayo iyo beelahan hubka faraha laga saaro iyadoo aan laga taxadaraynin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintaasi si adag uga xanaaqay, isaga oo sheegay in markaasi loo baahay in arrintaasi ay Faarax Macalin iyo saaxiibadiisa raaligelintooda ka bixiyaan. Dagaalo adag ayaa dalka ka socda, taasina suurtagal ma ahan in aanu markaasi ka dhageysana Faarax Macalin. Ciidanka Macawisley khatar ay dalka ku yihiin, khatarku ma ahan dowladda Soomaaliya iyada aad taqaana siday qorshe ugu dejisan lahayd, laakiin hadda ma ahan in shacabka kacsan la niyad jabiyo, ayuu jiri. Dagaalada adag ee dalka ka socda ayaa aada u saameeyey markaasi xoogagii Al-Shabaab, iyadoo dhulka la geliyey markaasi ururka Al-Shabaab. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, iyada oo ka ambaqaadaysa waajibka qaran ee saaran, ayay sheegtay in markaasi ay duruuf kasta oo lagu jiro garab istaagay dadka Soomaaliyeed, waxayna fulinaysaa go-aanka golaha wasaaradda ka soo baxay ahaa in hay-adaha dowladda ay khuseysa ay ka qayb qaataan gurmadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira argagixisada. Waxay ku guda jirtaa ayaa lagu yiri gudashada waajibaadka qaran ee kaga aadan howlgallada. Waxay sheegtay si ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira cadowga argagixisada u helaan adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin. Waxay wasaaradda fariin gaara u direysa ayaa lagu yidhi xarumaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay ee heerarka kala duwan si inay si buuxda ugu adeegaan una qaabilaan dhaawacyada ciidamada xoogga dalka ee goobahooda la geeyo. Wasaaradda waxa ay sheegtay inay kalifaysa xarumaha caafimaadka inay fariintan si dhaba u dhaqangeliyaan.
Wasaaradda waxay sheegtay inay ku dadaali doonto inay si gaara isaga xisaabto raadinta iyo diyaarinta agabka daawada iyo guud ahaan adeegya caafimaad ee ay u baahan yihiin ciidamada xoogga dalka ee xoreynta ka wada gobolada kala duwan ee dalka. Shagarey xogaan qad falan gol wadaga aragtida muslimka nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.